Nadarkay aqbashaa bay leeyihin, meelaha nadarkaa lagu aqbalaa. Wa haadihi kulluhaa bidacun shaniica wa munkaraatun qabiixa. Waxaasoo dhanna wuxuu yidhi waa bidac fool xun iyo munkaraad liita, tajibu isaalatuhaa, waxaana waajiba in la zuuliyo, wa maxwu ahariha, iyo raadkeeda in la tirtiro. Fa ina akara aljuhaal, juhaasha badankood, yactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin oy caqiidaysan yihiin, annahaa tanfacu wa tadur, inay wax anfacdo oo ay wax dhibayso, wa tajlibu wa tadfacu, waxay kaloo aaminsan yihiin inay nafciga soo jiido, dhibaatana celiso, wa tashfi lmariida, qofka jiran ay caafinayso, wa tarudda alghaa'iba, midka maqan ay soo celinayso, idaa nudira ilayha, haddii loo nadro. Wa taruddu alghaa'ib, kii maqan ay soo celinaysa haddii loo nadro, saasay aaminsan yihiin. Markaasuu yidhi wahada shirkun wa muxaadatun lilahi tacaala walirasuulihi sala allahu calayh wasalam. Arrintaani waa shirki iyo la collaytan Allah iyo rasuulkiisa lala collaytamayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkii wax loo nadro, waxbay anfici karaan la yidhaahdo, waxbay dhibi karaan la yidhaahdo, sidaa darteed la yidhahdo ayagaa wax loo nadrayaa, inay dhibaato naga celiyaan baan doonaynaa, inay nafci noo keenaanaan rabnaa. Waa muxaadaat lilahi warasuulihi walirasuulihi sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah a'immada arrimahan ka hadlay Ibn Xajar Alhaytami oo ka mida min culamaa'i Shaaficiya, sharaxiisa uu ku leeyahay fi Larbaciin Annawawiya. Weliba gaar ahaan asiga wuxuu ka hadlay ducada iyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo. Wuxuu yidhi: famaca anadari lidalika laa faa'idata lisu'aali alkhalq, khalqiga in wax la weydiistaahay wax faa'iidaa ma lahan buu yidhi, maca atacwiili calayhim, ayagoo markaa xaggii khalqiga loo iilanayo ama la cuskanayo. Fa ina quluubahum kullaha biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadka dhammaantood quluubtooda gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Wa yasrifuhaa calaa xasabi iraadatih, Ilaahay baa quluubtooda gadgadinaya oo leexleexinaya siduu Ilaahay doonayo. Fawajaba, waxaa waajiba buu yidhi marka, an laa yuctamada fii amrin min alumuuri ila calayhi subxaanahu wa tacaala, inaan la cuskan arrin arrimaha ka mid a Allah mooye cid kale inaan la cuskan subxaanahu wa tacaala. Fainahu almucطi almaanic, Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka wax bixiya waana midka wax diida. Ilaaha wax ku siin kara, waxna kuu diidi kara. Laa maanica limaa acطaa walaa mucطiya limaa manac, lahu alkhalqu walahu alamr. Wuxuu Alla diiday cid bixin karta ma laha, wuxuu bixiyana cid diidi karta ma laha. Lahu alkhalqu waalamr, khalqiga iyo arrinkaba Ilaahay baa iska leh, umuurahoo dhan gacanta Ilahay bay ku jiraan. Sidaa darteed Allahaas umuurahoo dhan gacantiisa ay ku jiraan asiga bari subxaanahu wa tacaala, xawaa'ijtaada asiga weydiiso. Markaasuu yidhi: fabiqadri maa yamiilu alqalbu ilaa makhluuqin, wuxuu yidhaahday inta uu la eg yahay qalbiga intuu u iilanayo makhluuq, qadarka uu la eg yahay iilashada qalbiga uu makhluuq u iilanayo, ayuu yabcudu, wuxuu ka fogaanayaa qalbigaasi, can mowlaahu, mowlihiisuu ka fogaanaya. Qalbigaaga intuu makhluuq u iisho qadar la eg buu Ilaahay ka fogaanayaa subxaanahu wa tacaala. Lidacfi yaqiinihi, wuxuu ugu iilanayaa makhluuqa xaggiisa oo hadduu u iishana Ilaahay uga dheeraanaya, waa lidacfi yaqiinihi wa wuquucihi fii huwati alghafla, yaqiintiisa oo daciifa darteed iyo inuu ku dhacay hog iyo bohol khafladeed inuu ku dhacay, ou haafil ka yahay can xaqaa'iq alumuuri, arrimaha xaqiiqooyinkooda, ilaa aakhiri kalaamihi raximah llah. Wuxuu boorinayaa marka Ibnuxajar Alhaytami, haddii wax la baryayo Ilaahay inaad ku xidhnaato, qalbigaagana aadan ku xidhin Ilaahay subxaana wa tacaala hayrkii. Waxaad arkaysaa waayahan dambe waxaan baraha bulshada la yidhaha markay soo baxeen, waagii hore waa la asturnaa oo ninkii balaayo akhrinaya ama mawliciisa uu ku akhrisan jiray ama xertiisa unbaa ka maqli jirtay. Hadda laakiin wax walba barahii bulshada lasoo dhigay. Wadaadada qaar qisooyin waxay keenaan dadka ay ku boorinayaan sida ka muuqata in Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa la cuskado oo wax la weydiisto. Midaa qiso wuxuu ka dhigaya, wuxuu leeyahay Islaam baa yaxaas qaaday, badda ayuu yani baddii buu ku qabsaday. Markaasay tidhi Sheekh Uwaysow. Markay Sheekh Uways tirahdaba biyuhu hoos u geliyaa buy, waa ka soo saaraa. Haddana Sheekh Uwaysow tiraa, waa ku celiyaa. Markii dambe waxay tihi buu yihi Sheekh Cali Mayow. Markay Sheekh Cali Mayow ay tirina yaxaasku bannaanku usoo saaray. Soo uma jeed, baryadii Sheekh Cali Mayay kusoo baxday macnaha, oo Ilaahay subxaana wa tacala halkaas uga soo saaray. Saasuu leeyahay. Laakiin xaqiiqadu waa maxay? Qisadaasi wadaadku muxuu u sheegayaa? Sheekh Cali Maye hala baryo waayo.
Hadday xaaja ay ku qabsato oo dhibaato aad la kulanto, wadaadada bari. Waxaad tidhahdaa Sheekh hebelow dheh. Dad badan oo caamaa oo waxaas lagu anqariyeen in badan waa ka maqlaysaa ayagoo dhahaya. Hadda ka horaa nin baabuur la raacay safar. Baabuurka markuu laamiga ka dejinayo, meeshuu bismillaahi ka dhihi lahaa ama Ilaahay uu baryi lahaa, wuxuu ku dejiyaa Sheekh Cabdulqaadiro. Laamiga markuu soo saaraayana Sheekh Cabdulqaadir uu ku soo saara. Ninku nin caamiyo waayo, waa iska qayilaa. Waa weydiiye, waxaan ku idhi, Sheekh Cabdulqaadir muxuu kuu qaban karaa? Nin culammada ka mid uu ahaa, Allah u naxariisto, Baqdaad uu ku aasan yahay, waa horow dhintay. Muxuu kaaga tari karaa inuu baabuur laami kaaga dejiyo ama kuu soo saaro? Waa ogahuu yidhi, laakiin afkaa la qabsaday, carabkaa la qabsaday, laakiin waa ogaha buu yidhi inuusan baabuurna ii soo saari karin, iina deji karin. Macnaha wuu kusoo barbaaray, wixaasaa lagu soo barbaariyey, qalbigii dhagihiisa in badan lagu celceliyey, wax badan buu maqlay. Waad maqasheen kuwa dhahaaya markay waxay ayagu ziyaaro ku magacaabaan waa cibaado. Sheekh fulaanaa lasoo booqanaya, midaa muxaadaraynaya, wuxuu leeyahay, haye, qubuurtii awliyadaa timaadeen. Awliyaduna ahlulquluub waaye, quluubta waxa ku jira waa ogyihiin. Iska ilaaliya, xaajooyinkiina weydiista oo barya, xaajooyinkiina weydiista. Macnaha waa fursad haaliya oo in wax lagu weydiista ay tahay. Culimmaduna sidaanay u hadlayaano waxay leeyihiin, war dadka quluubtooda Ilaahay ha ku xiranto subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idin abuuraya, alla barya. Addaaru wannaafic waa Allah subxaana wa tacaala. Kelimaddaas Ilaahay keliya ha la baryo, waayahan dambe waxaa arkaysaa dad ka jirricoonaya, ka dagaalamaya, alqaabna bixinaya qofkii sidaa yidhaahda, war Ilaahay keliya aan barino, magoormay ceeb noqoto ama dhibaato ay noqoto? War qubuuraha wax la weydiisanaya aan iska dayno. Qofka dhintay asigaa nooga baahi badan, asaa ducadeenna u baahan. Janaaza noola sharciyeeyey, ziyaarat lqubuur baa la sharciyeeyo. Markii qubuurta la booqanayo, nebiga dadka ducuu bara soomahan sala allahu calayh wasalam, in markii qubuuraha la booqanayo loo duceeyo dadka muslimiinta, hadday muslimiin yihiin dadkaa meesha ku aasa in loo duceeyo. Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'al allaha lana walakum alcaafiya. Waa loo ducaynaya, adaa u ducaynaya, ma aha ayaga inaad wax weydiisanaysa. Markay dhintaanna janaazaad ku tukanaysaa, janaazadii duco waayo, allaahuma kfir lahu warxamhu, waa u ducaynaysaa. Adiguu ducadaada u baahan yahay. Maanta cagsi baa laga dhigayoo meeshii ayaga loogu ducayn lahaa waxaa la leeyahay ayaga xawaa'ij ha la weydiisto oo danaha ha oofiyaano. Gabadhii carruur la'aan ku dhacdo waxay leedahay, maaragta, awliyada wax soo weydiisa carruur si aad u hesho. Waa musiibo waay, waana midday culammadu ay ka digayaan madaahibta kala duwan leh. Alimaamu Nawawi raximah llah laftirkiisa fii sharxi alarbaciin, waa imaamka arbaciinka iska leh, iyo sharaxiisaba mas'aladaasi waa ka hadlay, gaar ahaan ducadu asigana ka hadlay. Arrimahana labuu u qeybiyey, hadalkiisa waa dul maraynaa. Wuxuu sharaxayay qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso. Wuxuu yidhi xadiidkaasi waxaa ku sugan ishaaro iyo tilmaam ilaa ana alcabda laa yanbagii an yucalliqa sirahu bigayr illaah. Xadiidka waxaa ku jira buu yidhi ishaaro addoonku inaysan u habboonayn inuu sirtiisa ku xiro cidaan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala, bal yatawakkalu calayhi fii saa'iri umuurih, Ilaahay buu tala saaranayaa arrimihiisa o dhan. Uma in kaanat alxaajatu alatii yas'aluhaa, hadday tahay buu yidhi xaajaduu weydiisanayo, lam tajri alcaadatu bijaryaaniha calaa aydi khalqihi, haddii mas'aladu aan xaajada iyo danta uu weydiisanaayo aysan caadadu ku dureersan gacmaha makhluuqa, waxay samayn karaan makhluuq wuxuu samayn karaa haddaysan ahayn xaajada iyo danta uu rabo qofkaasi, ka talabi alhidaaya, wuxuu tusaalaynayaa arrimaha Ilaahay keliya in la weydiista ay tahay, ka talabi alhidaaya, sida hanuunka in Ilaahay laga dalbo, waalcilmi iyo cilmiga dalabkiisa, inaa Ilaahay yani inaad barido in cilmi lagu baro ama laguu fududeeyo, waalfahmi iyo fahmka fi lqur'aani wasunnati la fahmo, wa shifaa'i almarad iyo xanuunka qofka laga caafiyo, wa xusuuli alcaafiya min balaa'i addunya wa cadaabi alaakhira, iyo in caafiye iyo badbaado laga helo balaayada adduunya midda aakhira labadaba. Waxyaabaha noocaasa hadday dantiisa tahay qofka, sa'ala rabbahu dalik, Ilaahay buu arrinkaa weydiisanaya. Waxaasoo dhan makhluuq miyaa bixin kara? Makhluuq kuma siin karo. Hidaayo iyo hanuun Ilaahaa bixiyo, cidna yani qof kuma hanuunin karo. Sidaasoo kale in cilmi Ilaahay ku fahamsiiyo kitaabka iyo sunnada Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo wey. Haddii qofi kaa xanuunsada, yaa caafinaya? Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Haddaan xanuunsado, Ilaahay baa i caafinaya subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakhiraba in balaayo laga badbaado, dhibaatooyin laga badbaado, arrintaa inaad heshana waa wax Ilaahay bixiyo. Arrimaha noocaas ah wuxuu yidhaahday, hadday tahay xaajada qofka, sa'ala rabbahu dalik, Ilaahay buu weydiisanaya arrinka, rabbigiisa weydiisanaya. Wain kaanat alxaajatu alatii yas'aluhaa, hadday tahay laakiin xaajada oo weydiisanayo, allatii yas'aluhaa jarat alcaadatu ana Allaha subxaanahu wa tacaala yujriiha calaa aydi khalqih, hadday caadadu ku dureersatay inuu Alla ku socodsiiyo addoommadiisa gacmihiisa, kaalxaajaati almutacalliqa, tusaalooyin u keenay, sida xaajooyinka ku tacalluqa biasxaabi alxirafi waasanaa'ic, farsamooyinka, xirfadaha iyo farsamooyinka arrimaha ku saabsan. Ninka maalan waa injineer, guryahu dhisaa, waxaa ka dalbanaysaa guriga inuu kuu dhiso. Waa su'aal soo maaha? Waa dalab, laakiin waa xirfaduu yaqaano waayo. Waxa noocaas oo kalea marka, wa wulaati umuuri, iyo dadka madaxda ah oo kale. Madaxdu waxyaabo badan oo makhluuqu awoodo ayay sameeyaan oy awoodi karaan. Waxyaabaha noocaas oo kale ah, sa'ala Allaha tacaala, Alluu wuxuu weydiisanayaa an yactifa calayhi quluubahum, dadkaas laftirkooda inuu quluubtooda Ilaahay usoo leexiyo subxaana wa tacala, Alla weydiisanaya. Xaaja waxay kaa gashay injineer ama kayrkii, Ilaahay subxaana wa tacaala baad ka dalbanaysaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Ninkaas aa wax ka dalbanaysa ama madaxda ah ama xaajada gaarka aad ka rabto in Ilaahay kuu sakhiro. Amaa midda hore waa miduu Ilaahay keliya subxaana wa tacaala ku gaara oo cid kaloo awooddo aan la arag, sida caafimaadka, dhibaatooyin kaloo ku soo gaaray, mid adduunya, mid aakhiro, taas Ilaahay subxaana wa tacaala baad u gaar yeelaysaa. Cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahaynna baryi maysa. A'immadii Xanaabilada ayaga waa badan yihiin, isku hawli mayno, aaday u badan yihiin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid a, a'imo fara badan baa ka mid a. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadal uu leeyahay Alimaamu Shawkani raximah llah fii kitaabihi Addur Nadiid fii ikhlaasi kalimati tawxiid. Wuxuu yidhi: iclam ana araziyata kula raziya waalbaliyata kula albaliya. Waxaad ogaataa, buu yidhi, musiiboo dhan iyo balaayoo dhan amrun, arrin wey, hayru maa dakarnaahu, oo aan ahayn wixii aan soo sheegnay, min altawasuli almujarad waatashafuci biman lahu shafaaca, oo aan ahayn, buu yidhi, tawasulka mujaradka ah oo Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkii lagu weydiisanayo iyo shafaacadii la dalbayo. Wadalika, arrinkaasi waxa waye, maa saara yactaqiduhu kaiiru min alcawaam, waxay noqdeen, buu yidhi, kuway caqiidaysan yihiin in badan oo caamada ka mid ah, wa bacdu alkhawaas, iyo khawaasta qaar ka mid ah, ogo dad culamaa magac lahoo ama aqoon laha ku jira, waxay ka caqiidaysan yihiin fii ahli lqubuur, ahluqubuurka ay ka aaminsan yihiin, wa min almacruufiina bisalaax, iyo dadka lagu yaqaano salaaxa waxay ka aaminsan yihiin, min alaxyaa'i, oo ka mida kuwa nool, waxay ka aaminsan yihiin oo ah min annahum yaqdiruuna, inay awoodaan, calaa maa laa yaqdiru calayhi ila Allah, Alla mooye cid kale waxaysan awoodin inay awoodaan bay ka aaminsan yihiin. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan, maa laa yafcaluhu ila Allahu caza wajalla, wuxuusan samaynin Alla mooye cid kale, sidaasay ka aaminsan yihiin. Markaasuu yidhi: xataa nataqat alsinatuhum biman tawat calayhi quluubuhum, ilaa carabadoodu ay ku dhawaaqeen waxa quluubtoodu ay yani ku jira oo quluubtooda ay yani ku sugan. Fa saaruu, waxay noqdeen marka, yadcuunahum taaratan maca Allah, dadkaas ay waxaa iska aaminsan yihiin ee owliyada ah ama saalixiinta ayay baryayaan, Ilaahay maci bay la baryayaan, Allahna waa baryayaan, ayagana waa ku darayaan. Wa taaratan, marna, istiqlaalan, ayagay si gaara u baryayaan, Ilaahay maba baryayaan subxaana wa tacaala, ayagay gaar xaajooyinka u weydiisanayaan. Wayasrakhuuna biasmaa'ihim, magacyadooda ayay ku qaylinayaan. Wa yucadimuunahum, way weyneynayaan, tacdiima man yamliku dura wanafc, weynaynta midka milkiya ama iska leh dhibaato iyo nafci labadaba, midka milkiya waa Allah subxaana wa tacaala, weynayntiisa mid la mida ayay weynaynayaan. Wayakhdacuuna lahum khuduucan zaa'idan, waxay u khuduucayaan, buu yidhi, khuduuc ka dheeraada calaa khuduucihim cinda wuquufihim bayna yaday rabbihim fi salaa, khuduuc ka dheeraada khuduucooda markii ay yani Ilaahay hor istaagayaan oy salaada ku jiraan, waducaa, iyo ducada dhexdeeda, khuduuca Alle u khuduucayaan mid ka badan ayay u khuduucayaan. Markaasuu yidhi: wahada idaa lam yakun shirkan falaa nadri ma huwa shirk. Kan hadduusan shirki ahayn, Shirki wuxuu yahay ma naqaan buu, shirki wuxuu yahay maba garanayno. Wa idaa lam yakun kufran falaysa fi dunya kufrun. Hadduusan kufri ahaynna adduunyada wax kufri la yidhahda kama jiraan. Waxa noocaas ah haddaysan kufri ahayn. Dadka muslimiinta marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, ducada iyo baryada lasoo sheegay culummadu ka hadleen, waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay Ilaahay u khaalis yeelaan. Dadka juhaasha ah ee la qalday oo loo culumeeyey oo waxaan cibaado ahayn ama cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu qurxiyey in Ilaahay khayrkii la siiyo, waxaa loogu cudurdaarayaa jahligooda. Dhihi mayno ayagu waa gaalo oo diintay ka baxeen, laakiin waxaan leenaha waxa ay samaynayaan waa shirkiya. Ilaahay ha ka baqaanoo ha ka noqdaan intay goori goorta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya inay caabudaanna dadka ha loo sheego. Culummada ama mujtamaca Soomaaliya dadkay culummada u yaqaanaan ha ahaadaan kuwaan Ilaahay khayrkii baryaya kuway culummada u yaqaanaan ama kayrkood ha noqdaane, Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Bidco iyo macsiyo ha noo dambayse, shirkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa kayrkii lala wadaajinayo dadka ayaga culummada u yaqaana ha kala hadlaan. Maxaa yeele kalama hadlaan. Laba qaybood waayo, qaybana waaba dhiirogelisa ah oo qisooyinay u keenaan, qaybana waa ka aamusaan. Sukuudkuna ridow ku tusinayaa. Haddii munkarkii aad ka aamusto, ardadaadina ay samaynayaan, dad kugu xiran ay samaynayaan shirkiyaadka noocaasa, adigana aadan ka hadlin, macnaheedu tarbiyadaadii wey, adigaa raalli ka ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada aan u gaar yeelno, hadday duco tahay iyo haddii ay tahay cibaado kaleba, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada aan u khaalis yeelno. Haddaad xaajo qabto, Ilaaha xaajadaada ku siin kara. Fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala barya adinkoo baryada Ilaahay u khaalis yeelaya. Hayrkiisana wax nasiiba kuma laha. Makhluuq asigaa xaaje iyo asigaa maaragta wuxuu yahay mid faqiira oo u baahan in loo gargaaro. Rabbiga haniga ah ee hadduu wax dhibaateeyana cid ku gargaari karta aan la arag. Hadduu ku dhibaateeyo, hadduu ku anfaco, haddii nafci Ilaahay kula doonana cidna aysan kaa hor istaagi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala bari, cibaadadana asiga u khaalis yeel. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, quluubteennana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo towxiidka Allah ku soo dumo. Baaraka allahu fiikum, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.